Saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray, wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa. Annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka, waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa uu dhacay in uu nala soo xiriiro yiri ha laysu yimaado, haa. Inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankeena ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhigna. Hadda inuu aan isu nimaado uu yidhi, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyadana waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqda aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Mudane Ambasador Daahir Geele, madaxweynuhuna uu ka sheegay gogashii markii uu furayay, adigu waxaad dhahaysay shuruudaan ku xiraynaa madaxweynaha. Shuruudda ugu aad ku xiraysaa madaxweynaha ma waxay ahayd inay Puntland iyo Jubbaland ay gogasha yimaadaan? Sida warmutiidka ka soo baxay gogasha ka muuqatana, dowladdu waxa ay aqbashay in wadahadal laga galo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana baarlamaanada iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa warmutiyeedka in cutubyada dastuurka ee kuwa baarlamaanka la marsiiyey iyo kuwa hadda soo socdaba intaba in wadahadal macquula oo aan ahayn midi midi ku taagta laadinku eeday inaad gurdiin in dowladdu intaba ka ogoshahay.
Annaga horta waxaanu ku eedeeyo nama khuseyn, laakiin waxaana khuseeyo waxa annaga aan nahay iyo waxa aan niri iyo waxa aan Soomaali la rabno. Maxaan nahay annagu? Madalaan nahay. Madashaasina waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talina annaga. Shuruud qofkii u qaadanaya waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annaga waxaan nidhi shirka miro dhal si oo u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ay wada joogaan. Sidee ay tahay inay wada joogaan? Dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacday 1960-kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaasha ka soo baxay waxay ahaan jireen madaxweyneyaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya yihiin. Xaggey ka imaan jirta? Waxay ka imaan jirtay doorashada markii la aadaya hanaanka doorashada la isku waafaqsanaa. Hadda waxaan kala cararaynay oo aan lahayn ha la isku yimaado oo ha laga arrista aanu lahayn waa dastuurkaa la bedelaa la yidhi, doorashadii noocaaseedaa mugdi galaysa. Marka doorashadaas inaysan mugdi gelin ayaan anagu waqtiga u gelinaynay oon u lahayn doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa.
Dowladdu waxaa warqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku leedahay xafiiskii UN-ka ee Soomaaliya waa laga maarmay shaqadiisii iyo waxtarkiisi intaba. Sida u aragteen adiga warqadaas ka soo baxday dowladda?
Wax la arkay ma rabno inaan wax ka nidhaahdo, laakiin dowladda iyadaa diblomaasiyadu xil saaran, annaga nagalama tashan. Wax hore usii jiri jirayna ma aanay ahayn. Madaxweynahana markii amba mucaaradka u ahaa amba ka horreeyey, diblomaasiyadda iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya hadda aadka u taageero, mowqif oo ka lahaa. Waxaad ogsoon tihiin Oraahdiisa qaar ka mid waxaa ku jirta beesha caalamka waa inay soo farageliyaan, waa inay yimaadiin, kaalintoodaan bogaadinaynaa, qofka qaldan waa inay qabtaan. Shalay asagaa saas dhihi jira. Marka tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay qaatay ay diblomaasiyiinta qaar uga hortegayso waxay nala tahay tillaabo aysan dowladdu ka fiirsan, laakiin annagu arrin aan daba joogno ma aha.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdisalaan Jamaal, Dalsan TV ka socdaa.
Idaacadee waayo?
Dalsan TV, Dalsan TV ka socdaa. Sida aad sheegtay, gogosha madaxweynaha uu idin dhigay waa aqbasheen. Waxaa jira hadaleen xoogan oo ku aadan in guddiga doorashooyinka oo hadda jira inaad doonaysaan in la kala diro, markaa madaxweynaha la fadhiisataan, in wax kabedelka dastuurka laga laabto. Arrimahaas maxaa ka jira in madaxweynaha aad kala hadli doontaan? Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa hadalhayn xoogan ay ka jirtaa in mucaaradka Muqdisho jooga haddii madaxweynaha kulanka ay la leeyihiin isfahmi waayaan, in Garoowe ay tegi doonaan oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay la kulmi doonaan. Arrimahaasna maxaa ka jira?
Horta Soomaaliya dhibka ugu weyne xagga siyaasadda haysto waa dastuurka. Waxbaa laga bedelay la yiri dastuurka marka wax laga bedelay hadda afar qodobaa cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way kasoo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maro ahaydna looma marin, khilaafaad xoog loo keeno dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo macnaheedu waxaa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulla doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhaahdaa Cabdiqaasim doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeye doortay, waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo maaha, aan ka ahayn tuhunka aan qabno. Haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cilladu waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin oo madaxweynayaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyinka qaban jireen inay wax wey jireen, iyo midda kale oo ka sii xun aan aad uga xunahay inay xaqiiqada tahay oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay.
Arrinta mucaaradka
Aad u mahadsan tahay afhayeen, aad u mahadsan tahay.
Garoowe oo mucaaradka
Annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeedaan nahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob Soomaaliya ka mida ka mamnuuc ah ma jiraan. Haddii dowladdu ay rabto inay u suurayso, haddii amba Garowe la tago ama Baydhabo la tago ama meel kale la tago, in dalkii qalad laga galayo, waxaan leenahay ciidda Soomaaliya, calanka Soomaaliya meel kastuu ka taagan yahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waa tegi kariyaa, waxna waa ku yeelan kariyaa, siyaasadna waa u tegi kariyaa, wadahadalna waa u tegi kariyaa. Laakiin wixii dhici doono idil annagu kama hadli karno ilaa ma wada naqaane.
Afhayeen, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Rawda Xasan Taafile, ka socota Goobjoog TV. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku eedeynayaan in idanka madashiina aysan ogoleen in madaxweynaha ay la fadhiisato. Horey madaxweynaha wuxuu ugu baaqay gogol oo aragtidiina aad kusoo bandhigi kartaan. Sababta aad ugu maqan tihiin gogoshaasi aad ugu maqnaateen maxay tahay?
Horta madaxweynaha horena waa u sheegnay, su-aalihii hore ku jirtaa, waa isu ballansannahay, waa aan isu nimaada wuu yiri, waa na marti qaadi, annaguna waa ka aqbalnay. Waqtiga, goobta iyo goorta asagaa laga rabaa inuu soo xadido. Tii hore waan sheegnay, madaxweynuhu wuxuu u baahnaa inuu dadka la tasho. Annagu halkaan baan fadhiisanay, shir baan ku qabsanay, bulshada rayidkaa baan aragnay, dhaqankaan aragnay, dhalinyarada baan aragnay, haweenka baan aragnay, bulshada qaybeeda kala gedsiyadan aragnay. Maanta baarlamaankii baan wada fadhinaa. Kulamadaas iyo wada tashigaas iyo wax wada qabsigaas annagu markaan dhammaysana kabacdi bay dowladda madaxweynuhu u socday. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, dadka inuu la tashado xaq u leeyahay. Cidda uu xigmad bidaayo iyo cidda uu xoog bidaayo waxbay kula qaban karaan uu isleeyahay inuu la shiro, intaba annagana lama fogeyn. Marka shir wada tashiya annaga uma aanan socon, laakiin kulan madaxweyne ma aanan dilin, hadda waa ballansanna. Adaa umahadsantihin.
Iyada mahadsanta Aamin Ibrahim Cabdiraxmaan, Arlaadi Media ku dareera. Su'aalay wayba etaa, wayba eedeymo sinjeedi, wayba kumid ee in dowlada Carabeed yani dawlada siinkariya hayto oo horumarada Soomaaliya isna ku horjeedaan.
Markaas waa culus yahay. Waxaa macnaha annaga horta dowlad kale markaa u shaqaysid oo dowlad kale wax ka qaadatid waa khiyaano qaran. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan la wadaago dadka meesha ku shiray waxaa ku jira laba guddoomiye baarlamaan, hal madaxweyne hore, afar ra'iisul wasaare, laba ambaashadoor, wasiir, murashax, laba wasiir.
Madasha xildhibaan intaasay ahayn markaan madasha aan fadhiisanayn. Qaarkood waxay ahaayeen guri ra'iisul wasaare, waxay u koreen guri madaxweyne. Ummadda intaasoo isla waa wadaniyiin, dad waxaana maslaxad dalkooda ka fikirayo, dad dal kale u shaqaynaya ma nihin, dad ummad kale wax ka qaatay ma nihin. Jidkaa baan ku soconnaa, laakiin dacaayadeynayso dacaayad intaas ka xoog badan ha raadsato.
Magacaygu waa Sakariya Axmed Muuse, warbaahinta Shabeelle. Ra'iisul Wasaare Xamse oo xal hadlay wuxuu sheegay in go'aankii ka soo baxay gogosha uu qabtay madaxweynaha yani ay qaboojisay karkii siyaasadeed ee jiray oo ula jeedo mucaaradka. Idinku maxaa iskiin bedelay?
Annaga ma jeclin ra'iisul wasaaraha inaan u jawaabno. Yaa su'aal kala qaba?
Waa hadashay.
Hay hay, warbaa.
Magacaygu waa Sakariya Xasan, warbaahinta Dawan ka socdaa. Dowladdu waxay caddaysay inay doorasho qof cod qabto. Mucaaradku iyagu maxay rabaan? Si simple adiga ugu jawaabay waxa doorashada nooca rabtaan.
Horta doorasho haye.
Midda labaad, waxa aad su'aalaha waa laga yaabaa qaarkood inay hormareen oo gadaalka iyo ka cudaaranayaan. Waxa aad ka qayb galaysaan sida la sheegay shirka madaxweynuhu uu idinku ballamiyey, go'aankiina maxaa iska bedelay? Labada su'aal.
Horta doorashada qof iyo codka baarlamaanka loo qaban jiray, xubnaha baarlamaanka lixdamaadka laga soo bilaabo. Hadda annaga iyo madaxweynaha waxaan isku waafaqsannahay doorasho qod iyo qof iyo cod ah oo dhammaystiran dalka inaan laga qaban karin. Aniga iyo asaga deegaanka aan ka soo jeedo, madaxweynuhu sanduuq ma geyn kariyo, Aadan Yabaal ma geyn kariyo, Caws Weynena ma geyn kariyo. Waxaa lagu qasban yahay marka meeshaas meelaan ahayn in wixii lagu qabto. Idan qof iyo cod dhammaystiran ma aha, laakiin hanaanka hore in laga guuro oo tilaabo lasii qaado ayaa laga shaqayn karaa. Taas waa isku waafaqsannahay, laakiin waa in laga tashado oo la isu yimaado. Su-aashaadi kale?
Maxaa iska bedelay go'aankiinii ahaa inaynan ka qayb galin shirka golaha wadatashiga iyo shirarka madaxweynuhu ugu baaqayo mucaaradka?
Shirarka annaga madaxweynaha kulankiisaan ogolnaa, shirkana annaga iyo asaga iyo ummad kaloo joogtaan ogolnaa. Ajandahana in la caddeeyaan rabnaa, in waxaan rabnaa wadaxaajada oo noqdo, inaan lagu kala maqnaynaan rabnaa, laakiin kulan haddaba waa u soconaa, waa isku ballansanaa. Adaa mahadsantiya.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda ama meediyaha oo maalin walba maalin habeen u taagan inay ka haqabtiraan shacabka Soomaaliyeed wixii warar ee soo kordha. Intaa kadib, maanta waxaa dhacay kulan ay isugu yimaadeen madasha samata bixinta qaranka ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad iyo madasha samata bixinta qaranka oo laysaga wareystay xaaladaha dalka uu maraya iyo waxyaabaha hortibinta u leh ee ay ugu horeyso sidii dalka looga saari lahaa hubanti la'aanta ka jirta, hubanti la'aanta doorashada. Sidoo kale wax ka beddelka dastuurka socda oo isna keenay in dalkii uu qarka u saaro in lagu kala tago oo midnimadii dalka dhaawacaysa. Saan la soconna, waxaa hadda dalka ama shirarka qaran ama madashii qaranka la oran jiray ka maqan, ama talooyinka dalka hadda lagu hagayo ee madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aanada ku gaaray ka maqan labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, taasoo astaan u ah midnimadii qaranka meesha ay marayso. Marka waxyaabahaas baan ka wada hadalnay, waan isku afgaranay in si wada jira looga wada shaqeeyo wax walba oo dadka iyo dalka, danta dalka iyo dadka ay ku jirtana ay noqdaan tale loo dhan yahay, Soomaalina ay ka wada tashato, go'aan midaysanna looga gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka ka sheego madashaan aan annagu qaybta ka nahay ee la yidhaahdo kudlada samata bixinta qaranka ee baarlamaanka labadiisa gole, waxaa ku midaysan in ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka labadiisa gole ah. Marka taasi waxay muujinaysaa ama waxaad ka dareemi kartaan walaaca ka jira baarlamaanka gudihiisa ama baarlamaankii Soomaaliyeed inuusan dalka maanta u socon dariiq saxa ama jiha saxa ku socon. Waxyaabo badanna waan ka wada hadalnay, waana isku afgaranay inaan ka wada shaqeyn annagii madasha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.